Waa ila heshiiye, cashiya soo iga dalbaday, mataqaana saas soo sameeyaan idhi, budhubadhaan idhi, hebeloobaan idhi, cabaadaan idhi. Soo wada bax, ha diyaar garoobaan. Waryaa, aniga shalay waxaa ii soo dirtay Afrax, waxaa ii soo dirtay Profiler, waxaa ii soo dirtay mataqa Khaalid Khayre, waxaa ii soo dirtay Alaska Boy. Adaa nabadda iga dalbanaya aniga, nacallaa hooyadaa ku yaali. Dhegayso bal, codkaaga dhegayso.
Soo dhawow Khaalid, ku soco, brother.
Wargaryaqaana, soo dhawow inaadeer, wax yaraa meesha kaga.
Waxaan ka afeefanayaa ragga odayaasha ah oo arrintaas galay. Waxaan kaga afeefanayaa shalay horta waxaa alxamdulilah Profiler inuu hadlayo, Khaalidna codkiisa la yaqaano, Afraxna la yaqaano, oo rag codkoodu qarsoon yaha aysan ahayn. Haddana wax ceeba iyo wax xumaanuhu ma jiraan. Nabadayn iyo wanaag iyo sharafaad ka shaqaynaysiin. Macnaheedu ma ahan wax private aan ku wada hadalnay inaan public-ga keenayo, laakiin waa laga fursa waayey. Nin weynaa public soo fadhiistay, wuxuuna yidhi ninkaas anaa qasbay. Garanaysaa? Sidaas lacalligeed waa inaan caddayn dadka hor keena. Aniga waxaan caddayn lahayn iyo marmarsiyo iyo maba jirtaba. Wax walba waa inaan proof-keeda dadka hor keenaa. Markaasaa proof u heshiin, shaashadda garaaca, codkana la socda aad iyo aad. Bal ninka labadeenna heshiis dalbanayey, bal ninka la soo baryey, bal ninka diyaar ku ahay qolka, ninka la soo raadiyey inuu aniga yahaan ku dareensiinayaa. Qolka inaad rigli ku sii aado adiga heshiisna aniga iga dalbanaysa. Naagta ku dhasho was.
Daahir, anigu waa nin walaal.
Iyo Alaska iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow iyo anoo kula hadlaya Farxa. Soo dhow gadooy.
Waa dhowaa, brother.
Soo dhawow Khaalid, ku soco, brother.
Wargaryaqaana, soo dhawow inaadeer, wax yaraa meesha kaga soo horeyna oo malaynaya 5 daqiiqa camala oo ragga isa salaamaynay. Niow, ragga walaalaha iyo ragga cadowga intaba waa gacan waa kala gaartaa. No, meesha waxaa isugu imaano hadda wax yar aan 5 daqiiqa kaga soo horeynay. Ninkaas Daahir oo walaalka ah, kolley waxbaa ina kala gaaray. Asna garow qabaa, adna garaa qabtaa. Haddii kolley hadli karti, haddaan rabti inaa hadashidna afka kuma qabanayno, laakiin arrinta waxaa ku gabagabayna maadaama Daahirna uu wax badan sheegtay, adna aa gooni ku wareysano, aan wax badan ognahay arrintaas. Niyahow, waxay ku qurux badnaatay, annaga nooga qurux badnaatay in la kala laandheereeyo. Dad walaala aad tihiin, dad saaxiibaysiin oo isku dhawaanaysaana inay okay tahay. Haddii maaragtay anigu aan saaxiibi karin, in dee la kala laandheereeyo, ninba banaankiisa suu iska maro, ninka kale uu nabadgeliyo oo cadow aan la isku jebin oo la kala laandheereeyo. Saas arrinta saasa kolley inoola qurux badnaata. Maxaa ku daraysaa?
Daahir, anigu waa nin walaalkaya, wax igala dhexeeyo dad hadda uqdad iyo xumaana igu jira ma jiro. Ragguna waa isqabtaan, carab iyo ilkaa isugu dhow, labadooduna waa isqaniinaan. Wax dhiba iyo wax xumaana iyo wax gocashaana iguma jiraan. Haddee halkaas nagu faatixeeya, insha Allahu tacaala. Kolley haddii cadow haysto anugu ku fiirsan maayo, asagana waxaan ka rajeynaya inuusan ugu fiirsan. Hadda business kaleeto iyo dukaamo iska kaaya darsan haddana loo kala qaadayana ma jirin. Dee raggu meesha unbaa lagu wada kaftami jiray, baashuna meesheediiya noo tahay. Waana idin salaamaya niman, halkaasaan kusoo koobaya hadalka.
Waxaan kugu darayaa kaftanka.
Sidii balanteed hadda waa kana, waa ku jira Facebooki, waa kana video delete aan dhahayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kana adaan delete garaynayaa. Wixii kale ku jiray TikTokgayna intaa badan hadlaan ka saaraya. Intaas ina walaalaanahay, wax dhibana mara mataqaanaa. Waa kana delete, waa delete garay. Wabillahi tawfiiq. U fiiri kara haddaba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka cabis saamax, adigana cabis xaggayga.
Ay brother.
Saamax, anagu walaalanahay. Marka saas u imaan karnaa.
Ay saaxiibay.
Aniguna anaaba buug sheegi doona inaan heshiinay oo ninka walaalkay aan ka heshiinay. Anaaba buug sheegi doona haddii qof ka xun ay jirto, ma fahamtid?
Insha Allah, anigu waan ka sheegaya insha Allah. Kaasin waa maasantahay.
Celiya ninkaa walaalkay ah, cafele masaabaxuu iga yahay, public-gan ka sheegaa inaanna heshiinay. War aniga uqdiga iyo xaasidnimada iyo daciifnimada iyo xiqdiga maba aqaan baani. Qofkaan haddaan heshiinno, maca salaama. Waan kugu celinayaa hadalkiisa.
Ragga odayaasha ah ee hadalkoodii muhiim maahan. Waa isu kacyo keeneen, group WhatsApp baa iskugu nimid. After that waa la wada hadlay. Ninkan waa soo warsannay, waa kaa soo dacwooday. Waxaa weeye waxba anigu uma qabaan ku idhi. Waxaan u qabo iyo wuxuu iga hadleeyey iyo waxaan isku haysanaa oo midna ma jirto. Asaguna wuxuu yidhi waxa weeye ninkaas waa iscafinay, waa nabadgeliyey. Waxa weeye hadda waxday iga jiraan Facebookgayga waa ka dilaydaa, WhatsAppkayga waa ka dexay, nabadgeliyo, publican ka sheegaa, waxaasoo dhan uu yidhi. Waa ka socda aniga. Muhiimadda laguu sheegaya waa intaa. Waxaan proof lahayn aniga iyo aan isnabitaan iyo waxaan iri public soo fariisay. War anigu wiil ree caajiyaan indha gaduud aniyo ree Maxamed, ree Maxamed dhalay oo dhalfada lagu salaamaata. Adiga ma aniga idhihi kara aniga public ma adi diladii ku dhasho was. Dhegayso codkaaga, dhegayso. Waan kuu celinayaa mar labaad, dhegahayna fura. Afraxa wuxuu leeyahay soo dhowow. Ayagaa soo wada hadlay. Waxaa weeye WhatsAppaa la tegey, waxa weye waa la isoo raadiyey, waa la ii yimid, waxbaa la ii sharaxay in layga dacwoonayo, ninkaa dhib sheeganayaa la ii sheegay. After that maxaa dacwo qabtaa la yidhi. Waxba dacwo anugu ma qabaan ku yidhi. Dhegaysta hadalkayga. Heshiinay, afkiisa asaa ka dalbanaya inaan publica ka sheegna. Aniga qofkana waxaan jeclahay haddaan heshiinno waxa la yidhaahdo cuqdi iyo inaan macnaha is idhaahdo qofkan jambal u tuur iyo qofka ma aqaano. Aniga waa kula dagaalaa, taxtigaan kula tegaa, waa kula heshiinaa, halkaas laabtaan ku gashanaa. Wax intaas ka dhexeeya ma aqaano qofka. Marka qof xunoo andhikaaba oo aan nabad iyo heshiis midna.